Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran, waxaana aad loo adkeeyay maanta amniga magaalada, iyadoo saacado keliya uun ay ka harsan yihiin doorashada madaxweynenimada. Dhinaca kalena waxaa socda shirar u dhexeeya qaar ka mida musharaxiinta, iyadoo qaar kalena ay ka hareen tartanka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Maxamed Cabdulle. Haye Cabduqaadir, bal waxaa nooga warantaa shirarka musharaxiinta iyo waxyaabaha isbedelay, tirada musharaxiinta iska bedelay.
Waa mahadsan tahay Falastiin. Waxaa lagu guda jiraa waktigii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo ay sameynayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo, waxaana hoteelada magaalada iyo guryaha musharaxiinta ka soconaya ee ololo weyn oo wakti wakti ka dambeeya saacadda sii socota haddana ay jiraan isbedelo iyo isbahaysiyo ay sameynayaan qaar kamida musharaxiinta. Waxaa hadda soo kordhay, waxaa xilkii u tartamida madaxtinimo ee Soomaaliya iskaga haray oo shir jaraa'id qabtay madaxweynihii hore maamulka Puntland, senator ka tirsan aqalka sare, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Wuxuu xusay in markuu xeeriyo xaaladda siyaasadeed iyo qaabka hadda u socdaan in uu ka haray tartankii qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wuxuu xusay inay jireen wada tashiyo badan iyo wakti uu geliya arrintan, kadibna maanta ayuu ka haray. Hore waxaa u jirta inuu tartanka xilka madaxtinimo uu iskaga casilay, baraha bulshada uu ku faafiyey Injineer Cabdullaahi Xasan oo kamid ahaa 24kii musharax ee markii hore diiwaanka doorashada galay, lacagtii doorashadana bixiyey, asna uu ka haray. Marka ilaa iyo hadda inta la ogyahay 22 musharax ayaa isku soo hartay oo laba kamid ayaa saa ku banaysay tartanka 24kii markii hore ka koobnaa. Falastiin, waxyaabaha hadda magaalada Muqdisho ka socdahay, waxaa hadda hawsha xoogeeda gacanteeda ku wareegtay hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliska iyo guddiga brotocolka sida gaarka u shaqeynayay. Waxaa la qaban qaabinayaa musharaxiinta meelaha ay degan yihiin, qaabka loo qaadayo iyo sida ay ku gaari karaan goobta doorashadu ka dhacayso, martida iyo dadka kale kaararka loo sameeyey iyo agaasimida saxaafadda ka qaybgalaysa. Waxaana howlkan oo la sheegay in uu qaadi karayo dad ku dhow ilaa iyo 900 guud ahaan hadda la hadal hayaa in tirada iyo kaararka baxayo guddigu ay aada iskugu beeqaaminayaan sida suuragalnimada in aysan kala badan kuraasta goobtan doorasho lagu talagala taal iyo dadka qaybgalaya. Marka waxa dhinaca siyaasadda ka socda waa intaas.
Marka la fiiriyo dhinaca ammaanka, waxaa la sheegay in Arbacada oo kale oo berito ah doorashada ay dhacaysa in diyaaradahoo kale la hakin doono garoonka kasoo degaya, wadooyinka in la xiri doono. Maxaa hadda qabanqaabadaasi ka socda oo aada soo aragtay?
Xilli hore oo xalay ta ah ayaa la xiray inta guud ahaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Maantana magaalada Muqdisho wadooyinka waaweyn meel shaqeynaysay ama gaadiidka dadweynaha iyo gaadiidka sida gaarka loo leeyahay ma jirin. Wadooyinka waxaa ku xiran, wadooyinka waaweyn waxaa taagan gaadiidka dagaal iyo ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Xaafadaha iyo wadooyinka yararna waxaa ku xiran dhagxaan iyo caro xilligii habeennimadii xalay ay ku daadiyeen ciidamada amniga. Meel saakay furan oo marka laga hadlayo isu socodka gaadiidka dadweynaha ma jirto. Dadka Muqdisho dhammaan saaka way lugeynayeen. Magaalada geesa geesna dadka waxay isticmaalayaan lugahooda, ma jiro gaadiid shaqeynaya haba yaraatee Falastiin. Marka laga hadlayo isku socodka dadka iyo arrinta la xiriirta gaadiidka magaalada Muqdisho, xilli horena guddoomiyaha gobolka ayaa xusay in 2 maalmood oo maanta ka bilaabanaysay maanta berita ay xirmayaan wadooyinka magaalada Muqdisho oo dadku way sii hadal hayeen iyagoo u diyaar garoobaya meelaha qaar hoteelada, maqaaxiyaha waqti hore kasoo adeegsan suuqyada. Dhinaca airportka Muqdisho iyo maamulka garoonka, war qoraal oo kasoo baxay hay-adda civil aviationka waxay ku sheegeen in xalay saqdii dhexe oo 12kii ka bilaabanaysa ilaa iyo habeennimada Arbacada ah ama habeennimada Khamiista saqdada dhexe noqonaysa in garoonka Muqdisho uusan wax duulimaad ah oo kasoo degaya marka baxaya aysan jirin, taas oo dhaqan gelaysa maalnimada berri ay ka dhigan tahay inaysan jiri doonin wax duulimaad ah oo garoonka. Nuqul kamida oo hay-adda aan ka helay waxaa ku caddeyd in duulimaada guud ahaan ay joojiyeen inta doorashadu ay dhacayso. Xilli horena wasiirka socdaalka ee hawada iyo duulista hawada Soomaaliya sidaas ayuu ku sheegay warka qoraalka. Marka ma jirayso maalinta berri ah wax duulimaad ah oo garoonka Aadan Cabdullahi Cusmaan ka shaqeynaya.
Cabdiqaadir, waxaa jirta Cabdiqaadir, waxaa jirta in ololaha marka ugu dambeeya waxaad moodaa xiise gaara iyo howl gaar ah iyo culays gaaraba in uu la yimaado.
Amniga.
Haddii magaaladu ay xiran tahay, xildhibaanada hoteelada degan iyo musharaxiinta dhaqdhaqaaqoodu waa sidee?
Waxaa aada u yar dhaqdhaqaaqa musharaxiinta, waxaa aada u yar dhaqdhaqaaqa guud ahaan, waxaana inta badan wadooyinka waxaa maraya keliya gaadiidka dagaalka qoryaha culus ay saaran yihiin keliya ah. Marka inta badan hadda waxay dhaqdhaqaaqadu ay ka socdaan ay kusoo urureen goobihii dadkan siyaasiyiintu marka hore ay deganaayeen oo ugu badan hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, oo musharaxiinta iyo dadka xildhibaanada ah iyo goobaha guryaha ay degan yihiin ayay hadda ay ka socotaa ololaha ugu weyn iyo taleefanada iyo xiriirka taleefana la xiriira. Marka maanta guud ahaan wuu yaryahay dhaqdhaqaaqa shaksiyaadka iyo gaadiidka raaxada, aad bay u yar tahay, wayna hakataa la dhihi karaa guud ahaan. Marka hadda waxa socda uun waa doodaha ka socda hoteelada iyo goobaha dadkan ay deganaayeen, guryaha musharaxiinta iyo taleefanada dadku isku dirayaan iyo isticmaalka maaragtay baraha bulshada. Ololaha caynkaasa ka socda magaalada Muqdisho. Ma jira dhaqdhaqaaq kale iyo fursado kale oo dadku maanta ay haystaan. Waxaa lagu ballamo keliya hadda dadka gacanta hadda ku hayo maalinta berri aan ka qaadi doono goobaha ay degan yihiin waa qayb kamida hay-adda booliiska oo ay ugu talagaleen in dadka goobahaasi laga qaada iyo hay-adda nabadsugidaba in la kala geeyo goobaha loogu talagalo, oo xitaa gaadiidka lama isticmaali doono maalinta beryaha. Waxaa dadka Baabuur loogu talagalay kuwaas oo geyn doona goobta doorashada.
aada umahadsan tahay. Aada.